Keligay waan aamusay. Ilmaha yar halkaan la galaa maanta, yaa dhalay? Goormuu dhashay? Yaa ku guursaday? Goorma? Ma ilmo yar baan qol ku koriyaa? Siniin miniin kuma korinaya baan idhi, waan sheegayaa. Laakiin anigu markaan ilmaha soo tahniyadeeyey, intii aragtay way aragtay. Walaa waa ina Nimcaan, walaa waa ina Ismaaciil kuma soo qoran. Amiir anaa sideedii intii hooyanimo aan kuri, "Amiiro, hooyo kusoo dhawow duni saasa." Wax kastoo naadaan ku siistay. Ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay ayay wax kasta isbedelay. Okay, ilmihii markaan soo tahniyadeeyey ayaan ku uri, waa tii layga laadlaadsamay. Kuwa dad ii xiga bay caynayay, sanbay ahaydey, ilmuhu waa sidaney, ilmuhu waa kaney. Guri cidlaa baan kaliga jiifaa. Weligii ilma layma dhiibin, weligii ilma layguma halaynin, tababar hooyo ma haysto, layma odhan sidaasaa ilma la dhahaa iyo qaabkaasaa la dhahaa. Samaad garan, maba stress kale ma awoodi karaba. Haddana halkaasaa layska kii laadlaadiyo, ilmaha sheeg, waxay la qarinaysaa, waxa loo qarinaya waxbaa ku jira, waa kaa dhadhe. Buuq baa laygu furay. Waa la hadla, war walaalow baan nidhi, walaalow, ilmahan inaad dhashay habeen iyo maalinka la caynayo sheeg. Markaabuu wuxuu dhahay, markaa hadduu sheego, wuxuu yiri, wax badan baan ku weynayaa oo waa ii soo gelisay noloshan, maxaad waayi kartaa? Wuxuu igu yidhi, cidi maanta ma ogaa, saas baan ku aamuskay, muudka sidaa ku gal. War maanuu laycaynayaan muud galaa? Haa, Nimcaana ani ma geleeyo, ani waa isceeb tirayaa. Okay, videogii waatan soo dhigay. Markaas ayaan ogaaday Nimcaan inuu wax kala damacsanaa, balanbalkii iyo inuu Xamar igu dhex balanbaliyey iyo inuu Hargeysay. Waxaan ku uri halkaas sometimes baa waxaa dhacday, aniga de qof kale karee kama sugo, asagan ka sugayay ayuu markuu doonana soo dilaayay, markuu doon telefoonkana igama baxayo. Habeen iyo maalin kolkaas gurigiisa sonkorta halka dhigtaan aqaana, habeen iyo maalin kolkaas igu jiraa, wuu ilaalinayaa, ma ogola inaan wax hadday aniga wixii soo kordhayaan aan idhahdo waxbaan samaynaya, ma ogola. Okay, waxay sheeko sidii ahaataba, war waataan soo dhigotay, qoraal layga daba keenay. Markaas baan anigu baraarugay, aan sirxiisay, meeshan waxba kuma yaalaane. Soomaalida waxaan yaqaana waxaan itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, caddayntaada reebo. Haddaan handadaad haysto, haddaan wax kasta haysto, haddaan kuwana dhashayna, wax qaar waxay igu cadhoonayaan Nimcaanoo cadowgeygii ahaabaa u tagtay. Anoo laba dhan baan ku dhex dhintay. Kuwii Nimcaan waxaan ku huri muxuu ahaayey isaga difaaci jirayna aniga cadowba ii arkayaan, anaa leecaynaya, waa foosto alala. Kuwii aniga aan ka dhashayna waxay leeyihiin, maxaa kuu geeyey ninka cadowga ah, ninka sidana? Aniga calanku u wato waxba igama gelin, buluug baa jeeda, akhtar hadduu wato waxba igama gelin. Neeftaydaasi wixii i raacaysaan raacayay, soo maaha? Inanka anigu dowlad maan haysan. Anigu waxaan ku uri meesha aanu dhashu ka dhashay nin reer Somalilandera, Somalilandera, nin anigu shisheeye anigu maan arkaynin, soomaad garan. Haddadaasna de uma arko nin Samaroon Siciida, waa in adeerkay meel kastuu joogaba iyo waa in adeertay. Maantana waan haystaa, anuu guriga ii joogaa, meel la kala jiraa ma jirto. Okay, waxay sidii ahaataba, qoraalkiibaa layga soo daba qoray. Qoraalkii markii layga soo daba qoray ayaan anigu cadaymahayga waxayga meel diyaarsadoon dhigtay. Laakiin intaa wandigay, intaan maqnaa, imisaan idinkula waan hadlayaa. War anoo Xamar ku balanbalayo, furaash ku jiifa oo gaajoonaya, oonu guri meeshaas waxba ii dhigin, oo halkaas wax kasta iisii dherin, oo aan qof ka garanaynin, oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, uu igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhexbaxa, meel ma tago. Wallahi inaan qofna ila soo hadlin.
Meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anu marka hore problem baan haystay, sagaal problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajo i gelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adugu ila halgan, adugu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro. In ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, samaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo, maanaa ilmabuu dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaa idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkana inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharafteyda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Xal baan raadiyey, haddii ehelkooga tahay, hadday cid tahay, sheekadaa maanta halkaa taagan ee caawaan halkaa fadhiyaa intaasoo bilood ayaa waxaan idhahay, yaanay gaadhin maanta halkay taagan tahay, yaani iman xiisa, yaanay maanta halkan ay taagan tahay sheekadani gaadhi. Walaalka, oohinta joojiya, please, oohinta iga daaya, waan idin baryayaa. Sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba, haddana soo had may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabow, iminkaba ilmahayaani miyir keenin, waxaa dhacay, il baa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhoba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay haddaa suntii ay ugu jirtaa, maba hadli kara markuu aabbahay hadalkii la kor taagan yahay. Iminka inanka saas buu yidhi, saas samee, haye waaye. Anigu ma ihi qof xora, qof xor ah ma ihi intay keligeed isku taliso baahideeda daboolan kartaa. Ibni aadan waxaa isku xidhaana waa baahi. Waxa ibni aadan isku xidhaa waa baahi. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa, ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan. Kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan baan balanbalaya.